Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirtaan. Halkan waa barta YouTube ku leenahay oo aad mar walba nagala socotaan. Maantana waxaan soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u culus kaasoo dhex maray Canfarta iyo Soomaalida. Magaalooyin fara badan oo ka tirsan gobolka City ayaa waxaa qabsaday Canfarta, ayagoo weerar qac ku siiyay halkaasi, Soomaali fara badanna ku dilay, ayagoona qabsaday magaalooyin fara badan. Wararku waxay sheegayaan in Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Boolis ba halkaas ay ciidamada Liyu Boolis lagu luqluqday oo waqti horeba laga takhalusay. Marka ciidamada Liyu Boolis waa laga qabsaday magaalooyin fara badan, waxaana la sheegayaa Canfartu inay dhaaranayso. Waxay leeyihiin ilaa aan tagno Jigjiga dagaalka ma joojin doono. Marka mar walba waxaa lagu eedeeyaa ciidamada isheeg Etoobiya inay mar walba hubka iyo zaanada ugu awooda badan ay siiyaan ciidamada Canfarta si Soomaalida looga takhaluso. Marka dad fara badanna waxay leeyihiin Etoobiya way ugu talagashay in Soomaalida la dhibaateeyo, sababtoo ah dhankan dagaaladii waata ogeed xuduudka Shabaab ay ku dhex marayay ayaga. Hadda dagaalku wuxuu ku dhex maraya haddana dhankaas iyo Soomaalida gudaheeda, waata Canfarta ay la dagaaleen. Marka hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay Mustafa Cagjar xaaladdu waa ku culus tahay, maadaama uu dagaal culus uu wajahayo oo dhinacyo fara badan leh. Marka dowladda Etoobiya waxaa leeyahay naftigeeda ugu talagashay in mar dhinacan Canfarta ay ka cunto, dhinacan xuduud kale laga soo cuno, si ay dhexda ugu dhibaatoodaan. Sababtoo dowladda Etoobiya waxay leedahay dagaalo fara badan aan galnay, culeys ayaana fuulay, culeyskana fuulayna nagamaysan qayb qaadan Soomaalida, oo mar walba Tigray aan la dagaalnay nagalama qayb qaadan. Waxaan la dagaalnay dad kale oo iyagana ee deegaanka ah oo Etoobiya u dhashay iyo maxaa la Amxaarada, dagaalo fara badan aan galnay nagalama qayb qaadan Soomaalida. Marka Soomaalida sibaa loo xaglinayaa. Waxay leeyihiin Suudaan ayaan la dagaalnay, xuduudka Suudaan iyo waxaan faraha issaarnay leeyihiin iyo Etoobiya faraha issaaray, waata ogeen. Marka waxay leeyihiin nagalama qayb qaadan, ayagana dagaalkii waa nagu cileeyeen. Marka hadda waxaa leeyahay aad iyo aad ay xaaladdu u adkaatay. Marka Mustafa Cagjar waxaa waaye waa miciyo fara badana lagu soo saaray, Canfartii aada loogu hubeeyey, haddana u dhaaranaysa magaalada Jigjiga inay qabsanayso iyo dhankan xuduudka ogeed oo Baay iyo Bakool dagaalka ka haystay ilaa iyo gobolka Hiiraan. Waa la soconaa dagaaladii iyo dhibaatadii ka haystay, oo cabsida faraha badan ayaa soo wajahday. Cabsidaas marka waxaa leeyahay Mustafa Cagjar Abiy Axmed raalli ka yahay in dowlad deegaanka Soomaalida markay cawaadaan ay dhahaan xaalku waa nugu adag yahay, waa wareysaan, hanagala bedelo, nin cusub hana loo keeno. Marka la dhaho in Mustafa Cagjar tartiib loo siibo, sida Cabdi Iley, in asagana xabsiga lagu tuuro, la yiraahdo adiga niyo wadanka dambiyaa ka gashay, horumar ma wadid, waxaa taraysan ma lah. Marka saas lagu xiro oo gudaha lagu dhigo. Marka aad iyo aad ay xaaladdu u xun tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana dhibaato fara badan laga soo sheegayaa. Waatii intaasoo jeer isheeg laleeyahay Canfarta waxaa la siiyey hubka ugu culculus. Soomaalida waxaa la siiyaa qoryaha yararka, qoryaha yararka bis ayay haystaan, oo kuwa qoriga ugu weyn haystaan waxaa leeyahay waa dabajeex, ma haystaan qoryo kale waaweyn. Marka cabsida aad ay u siyaaday. Waxaa laleeyahay maadaama cabsida siyaaday dowlad deegaanka Soomaalida, Canfartu waxaa laleeyahay awood fara badan ay ku yeelanaysaa oo kusii fidaysaa, dagaal ayay mar walba ku haysaa, xaalku waa sii adkaanaya, cabsidu waa sii badanaysaa. Mustafa Maxamed Cagjarna waxaa leeyahay wax oo isla haayo haba yaraatee ma jirto, awood uu haayo maanta oo Canfar isaga celiyo ma laha, sababtoo ah ciidankiisa waa Liyu Boolis, wayna kala qaybsan yihiin. Qolo dhinacaasay jirtaa oo xuduudka Bakool iyo halkaas dagaal ku haystaa, qolo kale oo dhankaas Hiiraana dagaal ku haystaa, qolo kale waxay ku haystaa gudaha oo hadda Canfartii la dagaalayso. Marka waxaa leeyahay Canfartun waa niman dhib badan oo dagaalka iyo waxaas waaba ka helaanba. Markii Soomaalida ay kala jaban tahay ay weerar soo qaadaanba. Hadda waxay leeyihiin gobolka City iyo meelahaas waaba ka tegeynaaba, sheekadu waa isheeg waa sii weynaanaysaa oo waxaan u soconaa Jigjiga iyo magaalooyinka caasimadaha oo aan qabsanayna. Marka cabsida halkaas kasoo food saartay Mustafa Maxamed Cagjar waxaa leeyahay xaalkiisu way xun tahay. Marka Itoobiyana mar walba Soomaalida la weeraro kama hadasho, kama jawaabto, wuu aamustaa, raalli ay ka tahay in Soomaalida la dhibaateeyo. Canfartuna hub iyo zaanad iyo wax walbay maalin walba helaan, oo sida lagu xaglinayo Soomaalida aad iyo aad loo xaglinayo. Waxaa leeyahay Soomaalida dad daacad u ah maaha dowladda Etoobiya. Meesha gala la yiraahdo ma gasho, meesha lagu dhamaadana kuma dhamaadaan, Tigreegana tooska toos uguma hortagaan, oo markii dowladda Etoobiya Tigray ay la dagaalaysa ayaga dagaal fiican maysan gelin. Waxaa leeyahay marka Soomaalida ayagana markooda jugta ku dhacdo. Marka wuu fikiray Abiy Axmed, wuxuu leeyahay haddii aniga aan isheeg dagaal ay haystaan oo meel walba dhinac walba laga soo galay, Suudaan dhinac iga soo gashay, ninkan Soomaalida dhulkoodana iska raaxaystaan iska aamusnaadaan ma aha. Marka tashuush fara badan iyo dagaalo fara badan lagu furay. Waxaa leeyahay marka hala ogaado Canfar oo halkan ka haysato, waxaa leeyahay meelo kale aan dagaal u aadaynaa oo waxaan caawinaa dowlad deegaanka. Waa been, waxaas waa been oo la isku been guuraya, sababtoo ah.
Dagaal gudaha ka haysto inaad dhahda banaankan aadaha oo difaaca waa waxba kama jiraan. Marka dadka aad u falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxay leeyihiin hadda dad fara badanaa dhintay oo Soomaali ah, waxaana loo dhaaranaya in kuwa kale ay dhiman doonaan, magaalooyin kale la qabsan doono. Sheeg oo la iskala tegay magaalooyinka hadda la qabsaday. Liyu Booliska halkaas joogana waxaa waaye waqti hore lagu kala baxayba, oo waxaa leeyahay meel ay jaani cirib dhigan lama hayo, sababtoo ah Liyu Boolis ayagaa kala qaybsan, ayagaa dagaalo kale ku jiro, ayagaa tashiish ku furan yahay, in cabsi fara badan way jirtaa. Marka ma garan karo ninka Cagjar hayso wax ku maamuli doono. Weji ka wejina Abiy Axmed ma dhihi karo warniyahow xaalkan muxuu yahay. Hadduu dhaho xaalkan muxuu yahay ama ka hor yimaado Abiy Axmed, waxaa waye waqti horaaba la siibaaba, waqtiga looma dheereynayoba, sababtoo haddii uu dhaha hadal yar uu kasoo yaro dhaho war Canfartii yaa ilaynaysa kaale ii imaado, ma dhihi karo. Waxaa lagu leeyahay Canfarta iska celi. Canfartuna waa dad hubeysan oo qof kale la dagaalayan ma jiraan. Itoobiya kale la dagaashayin ma jiro, Tigray lama dagaashano, Oromada lama dagaashano, dadka kale qabiilaad kale Itoobiya degan lama dagaashano. Waxay aad ula dagaashan yihiin ay dhibaato ku hayaan Soomaalida keliya. Mar walbana dagaalkoodu wuxuu ku wajahan yahay in Soomaali la laayo. Marka waxaa laleeyahay hubka ay haystaan Itoobiyada waaweyn xataa ma haysataan leeyahay. Tigreega iyo hubka ay haystaan iyo Tigreeg iyo Canfarta hubka ay haysato, waxaa laleeyahay waxaa awood badan hubka ay Canfarta haysato. Ma garan kara sababta in ayaga saas loogu hubeynayo. Soomaalidana daris ay yihiinoo waa isla degaan oo dad dhib mar walba waxa la isku dagaalo waa deegaanka. Soomaalida deegaanka ee degaan, ayagana way degaan. Marka mar walba waxaa laleeyahay Soomaalida ku wajahan yihiin ayaga, hub walbay qaataan, tababar walbay galaan, isu diyaarin walba iyo ciidamo walba ay diyaarsadaan, waxay isku diyaariyeen oo keliya sidii Soomaalida loo dhibaateyn lahaa. Mar walba in Soomaalida la dhibaateeya diyaar u yihiin. Wax kale ay qabtaan Canfar ee Itoobiya ka qabtaan ma jirto. Waa niman waxay ku leeyihiin anaga naftikeena muslimiin aan ah, laakiin waxay muslimnimadooda dadka Soomaalida inay laayaan oo wax kale ee micnaha ay oo u cad ma laha. Dhulkaas dhan faraha badan oo Soomaalidu intaasoo gobol ay haysataa, oo waxaa leeyahay intaasoo gobol ay rabaan inay qabsadaan oo bambaan ku qabsadaan oo isku balaariyaan. Ilaa nimankan dhankanna waxaa ka jira qolooyin kale, dhankan kale waa laga soo cariiriyey, Soomaalida dhinacay ka saaran tahay, meel go'doon ay isaga jiraan dhexda. Marka qaabay dhul ku balaarsadaan ay rabaan. Dowladahana kuma baraarugsano, sheeg dowlad deegaanka Soomaalida ninka madaxda ka kuma baraarugsano. Waa nin dadka waxay leeyihiin oo waxba aan kala soconinba xaaladda ee deegaanka. Nin firfircoon oo dagaalada iyo waxaas iyo dhibaatada haysta Soomaalida la socda ma aha. Waa nin dantiisa iska wato, wax oo qiimo ah ay ku haysa, wax pressure ku haysa iyo wax cabsiya ku haysa ma lahan leeyahay. Maalin walba waxaa leeyahay halkan Liyu Bolis laga soo bixiyey, waa lasoo qabsaday, waa lasoo jebiyey, xaalku adag yahay, waana lasoo bursaday. Si aan wax yeelna ma naqaano, hay halkaas dhankaas kale dagaala naga haysto. Marka maamulka hadduu xun yahay uusan la xisaabtami karin dowladda Itoobiya, shacabka Soomaaliya la dhibaateynayo, maalin walba la leynayo. Hadda intaasoo qofaa dhimatay maanta oo ilaa iyo xalay ilaa maanta dhimatay, oo meel loo raaca ma lahayn, oo meel loo raacaba ma laha. Ilaa qof oo xubsanaysa ma la iska celi Canfarta, hadaa iska celin karta iska celi lagu leeyahay. Dowladda Itoobiyana waa ogtahay tiknikada ugu waaweyn iyo hubka ugu waaweyn ay siinay, adigana wax ay ku siinaysa ma laha, waxay farta kaa saarayso iyo waxay dankaa leedahay iyo waxay kula wadaagaysa midna ma lahan. Dhibaatada ku dhex jirtid waxay ku leedahay annagaba dagaalaan haysto oo Tigray dhinac naga wada, dhinac Oromaa naga wada, dhinac waxaa qolooyin kale naga wataan, Suudaan dhinacay naga wadataa, annagaa wateenana haysataa, nimiyahow is adkeeyo, iska celiya Canfarta. Marka waa dagaal la qorsheeyay oo loogu talagalay waa dhulka Soomaalida deegaanka ah oo dhul aamusan oo dhul nabad ah waa la quuri la'yahay. Waxa ugu badan oo ka dambeeyana waa Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Marka waxaan leenahay Soomaalidaas ku tashato, go'aan ha gaarto, ha midowdo, kadibna waxaa waaye ha iska celiso Canfarta maalin walba leynayso. Waxaa waaye mar walba in laysku fiirsado dhibaatada ma ah. Marka Mustafa Cagjarsan hadduu wax ka bedeli waayo xilka ma sii haynayo, saa ujeedno. Waxaan leenahay marka Soomaalida Ilaahay ha badbaadiyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, wixii warar nagu soo kordho waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.